أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، وبابكي كنتني سقالات من كتاب رياض الصالحين، باب الحث على الأكل من عمل يده والتعفف به عن السؤال والتعرض للإعطاء. باب الحث إن لإسكبوريو أي باب يهي على الأكل، أي على أكل الإنسان، قفك إنسان كأنه عنه من عمل يده، wuxuu shaqaystay gacantiisa camalkeeda, min thamarati camal yadih. Marka alakl halkaa waa masdar huwan faacilkii wey, ay calaa akli linsaani, insaanka inuu cuno, min camal yadih, ay min thamarati camal yadih oo min kasbi camal yadih, gacantiisa shaqada ay qabatay kasabkeeda. Halkaana waxaa xadfan mudaafkii. Waatacafufi iyo dhowrsanaano, bihi bilcamali, iyo wixii qofka uu kasbaday inuu ku dhowrsanaado, can isu'aali uu kaga dhowrsanaado, iyo watacarudi inuu u banbaxo, lilicطaa'i in wax la siiyo, taa inuu markaa uu kaga dhowrsanaado oo intaa ay ku filaataa la tilmaamaya. Qaala Allahu tacaala: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا. Ilaahay isagoo ka hadlaya salaada jimcaha ah ayuu wuxuu yidhi: marka salaada la dhammeeyo, fantashiruu fi lard, ardadaa Ilaahay ku dareero, halkaa ku faafa, wabtaguu min fadli illah, Ilaahay dheeraadkiisana dalba. Yani bimacnaa markii cibaadada la sheegay waxaa la yidhi cibaadada ka dambow, dhaqaaqa oo waxraasada, cibaadadiina waa la gutay, shaqana in loo dareero. Xadiidka ugu horeeya baabka kan ee ah shan boqol iyo ahna 539, عن أبي عبد الله الزبير بن العوام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu yidhi: لأن يأخذ أحدكم، لأن يأخذ أحدكم، midkiin inuu qaato, أحبله xarkihiisa. Xabliga marka la jamcinayo saddex wasan baa lagu jamciyaa: afcul iyo afcaal iyo ficaal. Axbul, axbaal iyo xibaal intabaa la dhahaa. Marka jamca koowaad afcul buu qaatay, axbulahu xarkihiisa inuu qaato, uma ya'tiya aljabala, kadibna buurta u yimaado, oo faya'tiya uu la yimaado haddana bixusmatin, goob ama xirmo oo ka munaasabsan, oo min xatabin, oo marka xaaba ah, xirmo xaaba inuu la yimaado, calaa dahri uu ku soo qaado, oo fayabiicahaa uu suuq gooyo, uu suuq geeyo, oo fayakufa Allahu biha wajhahu, Ilaahay wejigii qofkaa ku ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Tawarsiga iyo noo dhiibtaas ayaa khayrun lahu, u khayr badan, min an yas'ala annaasa, dadku inuu wax weydiiso, actahu ama ha siiyeen, aw manacuuha amaba ha u diideen, yaanay siin. Rawahu Albukhaari. Marka lian ya'khud axadakum mubtadi halkaa soo bilowday, khabarkiisa wuxuu dhacay khayrun, bimacnaa waxaa qofka u khayr badan, saasaa u khayr badan. Marka khabarku wuxuu dhacay khayrun halkaa, jumladu marka way dheertahay. Xadiidka labaad oo 540, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lian yaxtatiba axadukum, midkiin inuu soo xaaba gurto, xusma, xirmo oo xaaba ah uu soo jarto, calaa dahrihi, dhabarkana uu ku soo qaado, khayrun lahu, kaasaa u khayr badan, min an yas'ala axadan, qof inuu wax weydiiso, fayuctiyahu, uu siinayo, aw yamnachu, ama u diidayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka saddexaad 541, canhu, ay can Abi Hurayrata, can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga: kaana Daawuudu calayhi assalaam, Nebi Daawuud wuxuu ahaa, laa yaakulu ilaa min camali yadih, wax yani aan qof aanan cunin ilaa waxa uu ka helo shaqada uu gacantiisa uu ku qabto. Waan soo tilmaanay, yani bimacnaa min kasbi camal yadih buu wax ka cuni jiray. Rawahu Albukhaari. Wacanhu, waxaa kaloo laga wariyay Abu Hurayra, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, inuu yidhi: kaana Zakariya, Zakariyaau haddaa dhahday Zakariya, intuba qiraa'adku waa sida, calayhi salaam, najaaran, wuxuu ahaa mid isagu faryaamo ah oo alwaaxda sameeya oo sariiraha sameeya ee kuraasta sameeya oo carpenter buu ahaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka shanaad ee ah 543, wacan Ilmiqdaadi bni Macdi Karib radi Allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, inuu yidhi: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. ما أكل أحد ruux ma cunin ama ma cunayo, haddaad mudaaric ka dhigtid adoo macnaha eegayo, tacaaman ma cunin qad hadda ka hor, طacaamkaasoo khayran ka wanaagsan min an yaakula inuu cuno min camal yadihi, camalka uu gacantiisa ku soo dhacsaday, kasabka inuu cuno wax ka khayr badan markaa mala. Wa ina nabiy Allahi Daawuuda, nebi Daawuudna, kaana yaakul min camal yadih, wuxuu wax ka cuni jiray shaqada gacantiisa ay qabato wixii ka soo baxay. Rawaahu Albukhaariy. Dabcan xadiidaas oo dhanba waxaa lainoo tusinayaa waxaa loo yaqaan alcibaada in ay macnaheedu uu ballaaran yahay oo shaqaduna ay qayb ay ka tahay, oo qofkana in uu bacd Allahi isaga isku kalsoonaado, bacd Allahi isagu is-ictimaado bay axaadiisu nagu booriso. الحديث أو الباب الستون: باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى. باب الكرم والجود wuxuu baab yahay gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo walinfaaqi, qofka inuu ku bixiyo wixii uu haystay, fii wujuuhi alkhayri, meelaha khayrka inuu ku bixiyo, hiqatan billahi tacala, isagoo Ilahay ku kalsoon oo og shilimaadkan haddii ay baxaan inay un soo noqon doonaan. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi jala wacala: wamaa anfaqatum min shay fahuwa yukhlifuh. Alla waxaad bixisaan min shay, wuxuu doono ha noqdo, waxa la bixinaya intay doona ha la ekaadaan, Ilahay bedel idin siinaya. وقال إله haddana wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu min shay oo min khayr falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtiغaa'a wajhi illah wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Waxaad bixisaan oo khayra nafsadiina unbaad u bixisaan. Marka طبعا ayadan balaaqaadka ku jira in tarkiibku uu ficil mudaaric noqdo waana soo mara tafsiirkii. Jala wacala wuxuu yidhi: wamaa tunfiquuna ila ibtiغaa'a wajhi illah, mana bixinaysaan ilaa inaad wejiga Ilaahay ku raadinaysaan mooyaane. Bimacnaa ay laa tunfiquu, yani waa khabar oo bimacnaa eesh nahyi ah. Wamaa tunfiquuna min khayrin yuwafa ilaykum, wax alla waxaad bixisaan oo khayran waa laidin oofinay, wa antum laa tudlamuun, idinkoo waxba dulmiya idinka gelin oo la nuqsaaminin wey. Marka min khayrin taas iyo min shay idaa isku macnay baxayaan. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim, waxaad bixisaan oo wanaagana Ilah wuu la socdaa. Ama adigu dadka oo kuu jeeda waxbaan bixinaya dheh, ama ha kuu qarsoonaato, ama adigu meel kale mari, Ilah wuu la socdaa jala wacala. Xadiidka koowaad ahna 544: wacan Ibni Mascuudin radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa xasada, wax jeclaado la janto ma jiro, ilaa fi ithnatayni, ay ilaa fi khaslatayni ithnatayn, laba oo khasla mooyaane. Khaslada koowaad almutamathila rajul, nin, ay mutamathila fi rajul wey, rajulu nin, ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xool uu siiyey, fasallatahu, Ilaahay wuxuu ku salliday ninkaa isaga, calaa halkatihi, xoolaha inuu bixiyo, fi lxaqi inuu ku bixiyo. Xoolo badan, tiro badan baa Ilaahay siiyey, waxay kaga dhegta uun keliya meeshii looga baahda inuu bahasha ku tuuro. Iyo warajulu nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmi uu siiyey iyo xikmad uu siiyey, fahuwa yaqdii biha, uu dadka ku xukminayo, wayucallimuha, uu baray. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa yanbagii anlaa yugbata axadun, waxaa awle ah inaan qof waxa uu haysto aan laga xasdin ilaa ixdaa haatayn alkhaslatayni, labadan khaslo inay yihiin mooyaane. Bimacnaa halka kale marka xasadka la sheegaya, xasadka la yaqiin maaha kan, yani xasadku isagaa noocyo ah: mid leh Ilaah hebel ka qaad, jinniba siiya, waxaan ka xayuubi mid leh, iyo mid leh Ilah intaad ka soo qaadid aniga isii, oo isaga aan la rabin, iyo mid leh Ilaahu isna tiisa u barakee, anna kaasoo kale isii. Khibtaa la dhahaa marka, jamashaa la dhahaa. Taa way tan diintu ay tiri laba ruux unba la jaman karaayo oo qofku uu jeclaan karaa oo dhihi karaa Ilaah waxay haystaan anna isii. Waa qof Ilaahay intuu xoolo siiyey halkii lagu talagalay ee xaqa ahaa ku bixinaya, iyo qof intuu Ilaahay aqoon cilmi siiyey markaa dadka ku xukminayo, dadkana baraya. Labadaas oo qof waa laba qof oo runtii la dhihi karo ama dayasho leh. وعنه Can ibni Mascuudin radi Allahu canhu, waa xadiidka labaad oo 545, qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa maalu waariihihi, qofka isaga dhexlaya xoolihiisa, axabu ilayhi looga jecel badan min maalihi, xoolihiisa. Bimacnaa maalu waariihihi, qofka dhexlaya waaridkiisa looga jecel badan min maalihi, xoolihiisa. Qaal: yaa rasuula Allah, maa mina axadu ilaa maalu axabu ilayhi. Qof kastoo inaga naga mida xoolihiisuu jecel yahay, qof walba xoolihiisuu jecel yahay, qof kalaa xoola ka. Qaala marka wuxuu yidhi: fainamaa lahu, xoolaha hadda adigu aada leedahay, maa qaddam, qofka bini aadamka xoolihiisu maa qaddam, wuxuu hormarsado, kaasa xoola ku ah. Wamaalu waarihihi, qofka isaga dhexlaya, ilan xoolaha meel dhigatid waa laga dhexli doonaa, sooma qof baa la wareegi doona. Wamaalu waarihihi, xoolaha qofka isaga dhexlayana, maa iladii kii way akhara, ay akharahu, dib ugu dhigay. Waxa dib u dhigatay oo sanaadiiqda iyo akawnada saa u dhex fadhiya oo barkimaha hoostooda meel walbaba ku jira, waa lagaa dhexli doonaa, waad ka dhiman doontaa. Marka qof kale xoolihiisa miyaad ilaashanaysaa mise kaagaad ilaashanaysaa? Kaaga inaad ilaashatid waxa ay ku suurtoobi kartaa adoo hormarsado. Marka saasuu nabiga sal alla alay slam. وعنه حديث سدحاد 546، وعن عدي بن حاتم عن رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا النار، والنار إسك إلالية، ولو بشق تمرة، الله كدغ تمر يعني jeexeedaas. Maxaa laga wadaa marka? Ay walow an tatasadaqu bishiqi tamra wucun. Waa xadiidkan wuxuu ku soo aroray khudbadii ugu horreysay uu nabiga Madiina markuu yimid uu jeediyey, uu yidhi: qofkiin Ilaah buu la kulmi doonaa, laysa baynahu bayna Allahi turjumaan, iyadoo cid u kala turjumaysa ayaan jirin. Halkaasuu milicsanaya, falaa yaraa ilaa maa qadam, halkaasuu milicsanaya, falaa yaraa ilaa maa qadam. Markuu nabiga intaas sheegay wuxuu yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. وعن جابر، حديث أفراد 547، وعن جابر رضي الله عنه قال وحير: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط، نبي هذا كهر ولي وحبا لما ويدين oo faqaala uu yidhi laa, ma jirto wey. Ay bimacnaa maa su'ila, lama weydiin rasuul sal alay slam shay-an qad hadda ka hor oo faqaala uu yidhi laa, taa ma dhicin wey. Bimacnaa ay lam yaxduth an su'ila arasuulu shay-a fakana jawaabuhu eesh? Bilaa, ma dhicin. Markii uu gabayga ninka gabyaaga ninka amaanaya wuxuu yidhi, yani ninka isaga ah wuxuu yidhi: walowla atashahudu lakana laahu nacam. Yani marka keliya laa uu sheegay buu yidhi ninka isaga wuxuu deeqsi ka gaaray ashahaadateynka, markuu ashhadu an laa ilaaha illa laada markaas unbuu sheegaa buu. Inta kale sooma wax walba waa yes. Yani macnaa waa meesha dabcan karamka meeshuu ka gaaray nabiga sal alla alay wasalam. Marka sifadiisu waxay ahayd wixii la weydiiyey hooda unba ahayd, weligii ma dhihin maya. Marka ma dhicin, ay maa xadatha an su'ila arasuulu shay'a fakana jawaabuhu bilaa, ma dhicin, ay waa bixin jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad oo 548, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro maalinkaas, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waabariisanayaan, ilaaba haddii ay dhacdo malakaani, malakaani, laba malag ayaa yanzilaani soo dega, waa maalin walbaba. Fayaquulu axaduhum, midkood baa marka wuxuu leeyahy: allaahuma ya Allah, acti sii munfiqan, midka wax bixiyaaya, khalafan, badel sii. ويقول الآخر, kan kalena wuxuu leeyahay: اللهم يا الله، أعطي ممسكا, kan ku dhaga xoolahana, talafan keen, xoolihiis baaba ka dhig. Ducadaas waa maalin walbaba. Marka markaad soo toostid oo shilimaad jeebkaaga ay ku jiraan oo wax lagu weydiiyo, haddaad bixisana ducadaasaa helaysaa. Haddii bahasha aad isbaaraysatid oo noocan ma aad bunduq ku ilaashatidna, taasaa kaa dambaysa wey. Halkaa marka waa xadiid muttafaqun calayhi. Xadiidka lixaad ee baabka 549, وعنه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه قال الله، قال وحي رسولك، قال الله تعالى، إله baa wuxuu yidhi: أنفق bixi يا ابن آدم ينفق عليك، ha lagu siiye adna, yani wax nafaqee adna ha lagu nafaqeeyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka toddobaad 550, عن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنه أن رجلا, nin baa, sa'ala rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka weydiiye, wuxuu yidhi: Ayu lislaami khayr? Yani wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ay ayu sharaa'ic alislaam, ila islaamku waa mufradaad badan yahay, waa sharaaci badan yahay, waa mabaadi' badan yahay, waa cibaadaad badan yahay, wuxuuna aad bay u bateen. Marka isku soo duduba, rasuul Allow, halkee ugu khayr badanoon abbaaraa? Qaala wuxuu yihi: tutcimu aطacaam, raashinkaa dadka ku quudinaysa, wa taqra'u asalaam, dadkana salaano, calaa man carafta, ay calaa man caraftahu, qofkaad garatay oo taqaanid, waman lam tacrif, waman lam tacrif, ay wacalaa man lam tacrif, qofkaadan aqoon. Dadku mar haddaad garatid inuu yahay qof muslima, maaha Soomaali hadihin iyo isma naqaan iyo waxaa leeyahay asalaamu calaykum, taas wax shilimaadna kaaga bixi maayo, adna ajri baad ka helaysaa, qofka kalena waa kugu soo dhawaana. Laga yaaba inuu qofkan yahay qof qalad kaa aaminsanaa, indhihiinu isqaban jireen, aan ku aqoonin. Halkii gabyaagu lahaa: kayfa carafta wakayfa asbaxt tagrisu lwudda fi quluubi alcadaa. Salaanta tirada badan dadku isku soo dhoweysaa. Salawaatu rabbi wasalaamu ala xadiidkan buu yiri, xadiidkan muttafaqun caleyh. Xadiidka sideedaad oo 552, وعنه أي وعن عبد الله بن عمرو بن عاص قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu yidhi: 40 khasla, 40 xaaladood oo khasaalo khayrin baa la tirinayaa. Aclaaha waxaa ugu sarreeya maniixatu alcanzi, rida in la amaahiyo qof dariska ah, waa dhahday la wareego, soo liso oo maaragtay soo maalo. Wuxuu nabiga marka: maa min camalin ma jiro, maa min caamilin ma jiro qof camal falaya oo yacmalu ku camal falaya bikhaslatin minha, intaa lasoo sheegay mid ka mida, rajaa'a thawaabiha, rajayn uu rajaynayo haa oo khaslada uu qabtay thawaabkeeda rajayn uu rajaynayo darteed, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, haa oo khaslada iyada khaslada wixii loo yabo rumayn uu rumaynayo, ilaaba hadday dhacdo, adkhalahu Allahu, ilahay wuxuu gelinaya, biha ay bisababi camalihi bitilka alkhaslati aljannata, ilahay janna ku gelinaya. Yani bimacnaa waa 40, yani wuxuu rabaa inuu darajaat sadaqa la tirinaya, waa 40 degrees, 40 xaaladood, 40 darajay ka kooban tahay. Waxaana ugu sarreeya maniixatu alcanz, oo qofka calaqal wax kale haddaadan karin ridan bal soo maalo oo maanta ma aragtay xaggaa la aad. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: maa min caamilin yacmalu bikhaslati minha, 40-kaa lasoo sheegay caamilkii la yimaada mid ka mid a, laakiin maxaa shardiya? Laba shardi baa: rajaa'a thawaabiha, in uu qofku rajaynayo inuu halka abaalmarin uu ka heli doono, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, waxaan Ilaahay addoommadiisa u yaboohay inuu helayana oo rumaynayo, ila adkhalahu Allahu tacaala biha aljanna, ilahay jannada ku geliya. Warawa Albukhaari. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiid fi baabi bayaani kathrati turuqi alkhayri. Xadiidkan wuxuu noogu soo hormaray caddayntiisa baabkii markaanu kaga hadlaynay wadooyinka khayrka inay badan yihiin, markaas halkaasaan kaga soo hadalnay. Xadiidka shanaad ahna 552, وعن أبي أمامة صدي بن عجلان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu yidhi: يا ابن آدم، aadanow، أن إنك أن تبذل الفضل، إنك adigu aadanow، أن تبذل الفضل، wixii dheeriya inaad bixisid ayaa khayr la ku wanaagsan. Wain tumsikhuse, haddaad isku dhajisid oo aad haysato dhabcalnimo la timaadidna, sharun laka, shar bay kuu tahay. Walaa tulaama, lagugu eedi maayo, calaa kafaafin, in yaroo baahidaadaa aad isku ilaalinaysa lagugu eedi maayo. Maxaa laga wadaa meeshan calaa kafaaf? Waa maxay? Yani mathalan qofka maalinkii waxaa ku filan mathalan inuu 100 koron ama 200 ama 300 uu de space haysto ama uu masaariif ka dhigto. Mar qofka marka iyadoo waqtigii qadadii la gaaray oo yararkuna qada ay ka sugayeen oo reerka qada uu ka sugay, intii uu ku qadayn lahaa ama intuu ku cashayn lahaa ama intuu bas ku raaci lahaa hadduu haysto, taa maxaa u bixin weyda? Cid ku lahay markaa male. Marka intan yaree qofka kafaafka ah oo isaga ku filan oo isku fillaysiinaya ama isku maaragtay baahidiisa uu ku daboolayo, taa laguma haysto. Marka intaad isku fillaysiinaysid taa laguma haysto. Ee waxaa la diidayaa alfadl. Marka xadiidku wuxuu ku bilowday inaka an tabdul alfadla laga hadlaya, walaa tulaama calaa kafaafin. Halkaas marka calaaqadu ka dhexaysaa. Walaa tulaamu, laguma haysto oo cid kugu qabsanayso oo kugula dagaalayso oo kugu canaanayso calaa kafaafin. Haddaba markaad bixinay halkeen ka bilaabay?
Wabda biman tacuul, dadka aad adigu biishid ee aad nafaqada siis kuwa ka bilow, xaaska iyo ciyaalka horta waa ka bilow, kadibna sida ay dadku ugu dhow yihiin markaa u sii. Saasaa loo baahanya. Marka bimacnaa waa maxay? Sadaqada aad meel fog geynaysid waxaa owleysanoo mudnaanta leh kuwa guriga kuu joogo horta si iyaga sadaqa u tahay. Ilan fii fiyi imraati, iyadoo haweentu ay mara ay wax ku bedelata ayan haysan iyo dhar winter iyo dhar samara aanay u kala saarayn iyo kabahay ku bixilayd aanay haysan, haddaa dhaha sadaqaan bixinaya, iyadoona halkaa ay xaaladeedu ku aradan taho, dhibkeedu uu haysto, yararkii waxay xirtaan aan lahayn, waxay cunaan aan lahayn, waan sadaqaysanaya maaha, horta iyaga ka bilow. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi walyadu alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun min alyadi suflaa, tan hooseysa iyadoo dawrsanaysa ee urursanaysa taasaa ka wanaagsan tan wax bixinaysa. Xadiidkan dhowr jeer buuna soo maray. Xadiidka 10aad waa xadiidka 553. وعن أنس رضي الله عنه قال وحيل ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه. نبي صلى الله عليه وسلم مع إسلام محلومة ويجيشا إلا وأبحيي وبحين جري عن كوضا. ولقد جاءه رجل نبا أيمت فأعطاه غنما، مركز حسيي يعني أري وبين جبلين لبورود أنت أدحي صداقة أري سوسي. طبعا marka leeyahay maa su'ila rasuul sal cala alislaami shay-an ilaa actaah, oo marka uu rabo qofka inuu islaamka kusoo dabaalo ama dadkii, marka nabiga sal ly sl wuxuu yidhi war tago arigaas daaqaya labadaa buurood dhexdooda tag. Farajaca ilaa qowmihi, ninkii markii xoolahan tirada badan la siiyey oo labadaa buurood dhexdooda daaqaya buu ninkii wuxuu dib ugu laabtay, ugu rogaal celiyey tolkiisii. Faqaala wuxuu yaa qawm, yaa qawmi أسلم والإسلام فإن محمدا نبي محمد يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. وحب حين يا بحين قف أن فقر بكبقين، يعني مركي قف مركي وحكى السوق صاغ ولا بحس قف فقري كبقين ما مركي النبي صلى الله عليه وسلم يعطي عطاء كعطاء من لا يخشى الفقر، قف أنا كبقيني إنه فقري عرتوبه ساسو كالحب حين. وإن كان الرجل مركي waxaa dhici jirtay wainahu shaniya kaana arajula liyuslim, waxaa dhici jirtay inuu qofku soo islaamo ma yuriidu ila dunya, adduunya un raadin, ila nebiguu maqlay waxbuu bixiyaabuu maqlay. Marka dad baa saa kusoo islaami jiray oo leh bal ka fara qabsan meeshan nabiga maadaama wuxuu bixinayo ashhadu an laa ilaha iska dheh, dad baa soo islaami jiray. Markaasuu yidhi famaa yalbathu ilaa yasiiran, in yar markuu nagaadaba, yani famaa yalbathu ma nagaanayo ilaa yasiiran, in yar mooyaane, xataa yakuuna alislaamu, ilaa islaamka uu ka noqdo axaba ilayhi mid looga jecel badan yahay min addunya, adduunyada maa caleyhi wixii sarreysa, wixii dusheeda ahaaday ee iyada ka sarreeya. Rawahu Muslim. Bimacnaa waa maxay? Niyadii koowaad markuu islaamayey waxay ahayd shilimaad ururso, waxaan ka fara qabsan, laakiin markuu intuu islaamka soo galo uu nebiga arko oo waxyiga uu maqlo oo macaantiisu arko oo qur-aankan uu aqriyo, adduunyadii baa halmaamaya, waxaa ku weynaanaya islaamkii, wax alla wixii adduunye ahna agtiisa oo agtiisa marka waxaa kama aha. Waana sababta keentay in shareecadu masaarif zakaata marka laga hadlay kategoriyada sideedda ah ee zakada marka la bixinayo, uu ilahay inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين في سبيل وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. وتن سديدة كاتيجوري أو مصارف الزكاة لو يقان مد كميل إله وحكدي والمؤلفة قلوبهم، dadka quluubtooda lasoo dumayo. Yani qofka kan islaamku ka didsan yahay, laakiin bahashaa lagu qarqinaya, hoo waxaan hoo kan hoo kan hoo, si qofka kan markaa intuu ula yaabo dadka karamkooda iyo dadka muslimiinta markaa islaamka usoo galo. Qofkana markuu soo galo kow hunguriga adduunyaa wada, laakiin markuu meeshan uu soo galo islaamka uu dhadhamiyo, qofku waa isbedelaya. Waana sababta keentay inay shareecadu ay kala saarto macna alislaami wa macna aliimaan, lanna islaamku qofka ashhadu an laa ilaha illa markuu dhaho muslim, laakiin mu'minnimada waxaa la gaaraa qofku markuu islaamka uu ka dhaadhaco oo hoos usii daadego oo qofka uu jawaarixdiisa uu galo oo qofkii oo dhanba isu rogo iimaan soconayo. Waatan Ilaahay uu leeyahay qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu, war iimaan maydaan gaarin, horta lugaha dhulka dhigtay, walaakin quluu aslamna. Inta unbaad taagantihin darajadaas heerkaasaad maraysaan, waxaad dhahdaan aslamnaada ku ekaysta. Leesh walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubi, weli iimaankii uma daadegin oo ma gelin quluubtiina ma gelin. Marka qofku marka ugu horeysa hunguri baa qaadi kara oo islaamka waxbaa lagu helaa iyo shilimaad baa la bixiyaa iyo inuu isaga soo galaa laga yaabaa.
Lakin markuu cabaar uu joogo buu islaamku macno u sameynaya. Mid baa hadda ka hor aan shahaadateynka u qabanay, waa waxaan umalay 20 sano laga joogaa. Marka markii uu shahaatay oo salaadii wixii aan tustusnay, uu mar walba wuxuu leeyahay waa idinla shireeya. Maalinta waxaan niri bal kaale nala shir, maxaa jira? Wuxuu yidhi lacagahan aad Sacuudiga iyo Kuweydiga ka keentaan isiiya. Waxaan anagu meesha waxba kama qaadano, idinkaa waxna siiyaan niri, maraakiistan iyo dowladda Norway wax ku bixisa, laakiin aniga Carab wax nagama soo galaan. An waxaan soo islaamin buu yidhi, waxaan maqlay qolyaha tubo ayaa waxay ugu jirtaa Khaliijka, halkaasay ka dhuuqaan, marka mishaar in la ii qoreen moodi maahan baan. Calaa kullin wuxuu joogaba ninkii marka dambe ninkaa tiibo islaamka wax ka qoro oo dadaalo oo maaragta dad badan soo islaamiyuu noqday. Laakiin kow waxaa ku qufullaa wuxuu yiri qolyaha kan tubooyin baa meel ugu jira, adna la dhuuq buu islahaa. Marka way dhici kartaa in xaaladaha ay yimaadaan, laakiin islaamka qofka arka waxaan ugu halmaamaya. Xadiidka iyo tobnaada 540 iyo 54. وعن عمر رضي الله عنه قال قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم قسما، نبي baa qayb qaybiyey, waxbuu qaybiyey. فقلت waxaan يا رسول الله، hadalkaa waa Cumar بن الخطاب baa leh، لغير هؤلاء كانوا أحق به منه، كانوا أحق به منهم، kuwan aad siisay kuwaanaan ahayno xagga jooga baa mudnaanta iska leh. Yani lagayru haaulaa, kuwa aad siisay kayrkood ayaa kaanuu ahaa axaqa kuwii mudnaan badan bihi qasamka aad bixisay minhum, kuwan aad siisay kuwaa kaga mudnaan, kuwaasaa kaga mudnaan badnaa, maha kuwaa siisay kuwa kalaa jira. Qaala wuxuu yihi inahum khayaruunii, iyaga i door geliyey buu yidhi, an yasaluunii bilfuxsh, in ma aragtaa si wejbirnimo ah ay wax ii weydiiyaan, oo yubakhiluunanii, ama inay igu sheegaan inaan bakhiilahay, walastu bibaakhil, anigu nin gacad adag mihi oo bakhiila mihi. Rawahu Muslim. Bimacnaa waa maxay? Kuwan aan wax siiyey buu yidhi iyagaa lugta lugta ii saaray oo si adag wax ii weydiiyey, nasii nasiidaas markay goraan oo ka dhammaan waayeen ayaa waxaa ii soo baxday in halkana barays kaga wadaan, ama inay yidhahdaan Maxamed waa bakhiil, anigu marka bakhiil mihi, saasaan u siibay nabiga sal alay wasalam. Yani macnaha xadiidka macnihiisa waa fahamteen u malayna. Markaan siinayey waan ogahay qoladan hadda aad tilmaantay inay kaga mudan yihiin sadaqada oo ka baahi badan yihiin, laakiin kuwan iyaga meelaan ka gala waayey, iyaga yidhi Maxamedow nasiidaas ku hay. Mar hadday saa noqotay iyagaan siibay. Maxaa laba mar baa waxaa iisoo baxay in qolyaha kan maantana bilfuxshi marka midda la tilmaamayo fuxshigii fuxshigu luqada carabiga almaada markii fa iyo xa luqada carabiga shiim ay soo gasho waddo wacan uma soo marin, waddo wanaagsan uma soo marin, waddo khaldan bay soo mareen. Yani mathalan qofka mathalan hadalka wanaagsan hadal khaldan haddaad ku bedeshid waa fuxshi. Ma aragtay siismada wanaagsan mid xun haddaad ku bedeshid waa fuxshi, waddada saxda haddaad ka lix mid kale waa fuxshi. Marka iyagaa si qaab daran meesha laga dhihi lahaa, si qaab daran bay waxay weydiiyeen mooyaane ma siiyeen. Ama waxaan ka baqay inay yidhahdaan Maxamed waa bakhiil, marka intay igu tiimbarin lahaan bukhli, anna bakhiil ma yihi, waxaan iga daba wadi lahayn, saasaan u siiyey. وعن جبير بن مطعم حديث لبي 8 554 رضي الله عنه أنه قال بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم، بينما هو ضميرك الله بنيا جبير، بينما هو جبير ويسير الصعدة مع النبي نبي الله الصعدة مقفله مركو النبي كسو لابني من حنين، مصدر مقفل، مقفله مركو كسو لابني من حنين وسنة سديدات، xunaynna waa tog u dhexeeya Maka iyo Taa'if. Marka Jubayr bin Mutcim ayaa wuxuu leeyahay nebigu la socday iyadoo nebigu uu ka soo ragaal celiyey halkii Xunayn. Wuxuu yidhi facaliqahu alacraabu, nimankii reer miyiga ah ayaa nebiga iska laadlaadiyey, yasaluuna iyago wax weydiisanaya, waxbaa la soo helay sooma, nebigu nasiib, nebigu nasiib, kalarkaa la wada qabsay, xata daruuhu waxay riixaanba ilaa ay u dhibaato geliyeen ilaa samura, geedkii habeenkii dhaameelka lagu sheegan umalayna, geed qodxa leh ayaa nabiga sal ly slam ila si marka lagu dhago baxsanaysid nabiga sal alay wasalam meel buu marka isku kuusay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi fakhatifat ridaa'ahu, geeddii qodxaha lahayd baa waxay daftay maradii nabiga sal ly slam garbaha u saarayd. Ila nabiga nebigu nasiib, nebigu nasiib, markii afarta gees laga soo galay oo ciriiriyeen buu nabiga isna lahaa gadaal ugaga durug, buu nabiga dhabarka wuxuu la galay geeddaas qodxaha leh. Kadibna maradii waxay kaga dhegtay geeddii bay kaga dhegtay. Fawaqafa الnabiyu sal nabigu wuu istaagay marka, faqaala wuxuu yidhi Acطuunii ridaaya, war isiya maradii aan xiran lahaa, war isiya. Falow kaana lii cadadu hadihi alcidaa nacaman, haddii meel waxaa la joogaa oo geedo qodxale ay ka baxayaan sooma, walow kaana lii hadday ii ahaan lahayd cadadu hadihi alcidaa, geedahan qodxaha leh tiradoodoo nacaman oo geel iyo ari iyo lo ah isugu jira, laqasamtuhu baynakum, war waa idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduunanii bakhiilan, bakhiilna igumadan sheegteen, walaa kadaaban beenlow, walaa jabaanan inaan fulay ahna. Yani macnaa saddexdaas sifa anigu macquul maaha. Yani haddii nabiga sal alay slam markuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan aniga leeyahay saa idinkugu qaybin lahaaye, waxaad idinku xaq u leedihiin oo khanaa'intii iyo faygii miyaan idin diidi karaa? Salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha xadiid macnaha shuraxda markay saareen waxay leeyihin nabigu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wax aad idinku leedihiin inaan idinka hor istaaga iska daaya, xataa haddaan aniga maanta xoola haysan lahaa, xoola gaarsiisan cadad hadi alcadaa, geedahan qodxaha leh, waana qodxa marka la tilmaamanayo tiradu aad bay u badan yihin, oo xoola haddaan haysan lahaa oo geel iyo ari isugu jiro waaba idiin qaybin lahaa buy. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi laa tajiduunanii, iheli maysaan, bakhiilan inaan ah, walaa kadaaban beenlow inaan, walaa jabaanan. Saddex sifo, saddex baa ka dhasha. Wuxuu nabigu sheegay alkidib, beenta waxaa ka soo horjeeda asidq oo runtii, albukhl buu sheegay oo gacnadeega dhabcaalnima waxaa ka soo horjeeda alkaram oo gacan furaan iyo deeqsinimo iyo sakhinimo, aljubn buu sheegay oo fulinimo waxaa ka soo horjeeda ashajaaca. Halkaa marka waa meesha ay leeyihiin dabcan macquul maaha saddexdan sifo oo israacaan. Qofka hadduu bakhiil yahay waa beenlow, ilaan bahashii buu rabaa inuu ilaaliye, intay ka dhacday, kanay ka dhacday, maya wax waa la soconay, wallahi shilin iima soo harin, inuu ilaaliyo. Walaa jabaan waa fulay, wuxuu ka baqayaa inay maalmuhu isu bedelaanoo haddii waxaan ay dhacaanoo shilinka u dhammaado halkay ka bilaabaysaa. Badana waa israacaan, laakiin badanaa waxaa israacaa qofka markuu run badan yahay waa deeqsi badan, waa qof deeqsi, markuu deeqsi yahayna waa geesi. Saddexdan sifo marka waa khisaal aan kala harin oo saa isugu dhardhaarsan, ma kala haraan. Run haddaad aragtid waxaa ka dambeeya deeqsinimo, deeqsinimona waxaa ka dambaysa geesinimo. Haddaad aragtid been, been waxaa ka dambaysa gacnaday, gacnadayna waxaa ka dambeeya fulinimo. Marka nebigu wuxuu yidhi saddexdaas sifay ugu imanaysaan, lama dhahay nebi Maxamed baa kadaab ahaa, xaashaah, oo nebi Maxamed baa bakhiila, xaashaah, nebi Maxamed jabaani, xaashaah, ma dhicin. Marka maqfala maxaa laga wadaa? Ay xaala rujuuci, markuu soo laabanayay. Assamura ay shajara, geed magaceed wey. Walcidaa ay shajarun lahu shawk, waa geed isagu markaa qadxa leh. Xadiidka 13aad, 556. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك ألا قال وحير ما نقصت ما نقصان صدقة صدقة من مال حوله، صدقة معقول ما هي hoos u dhigto. وما زاد الله إلهنا uma kordhiyo cabdan adoon bicafwin bisababi cafwin, qofuu cafiyey sababteed, ilaa cizan sharaf mooyaane, waxaan gobanimahayn kama qaado. Markaad cafisid macnaheeda maa inaad fulay tahay, macnaheeda maa inaad wax soo dhacsan karin. Cafisku sharaf baa laga qaadaa iyo cizi baa laga qaadaa. Wamaa tawaadaca axadun, qof isma dhul dhigo lilaahi ilaah ilaaba haddii uu isdhul dhigo uu isla weyninka iyo iska saaro hambal uu noqdo, ilaa rafacahu allahu, ilaah baa kor yeela caza wajal. Rawahu Muslim. Una fiirso nolosha bini aadamka, fiiri dadka isqaadqaadka badan ummadooda ma jecla. Dadkii inta necab baa ka badan inta isaga noocan ma jecel haddayba jiraan, lanna maxaa yeele dadku ma jecla qof isqaadqaada, ma jecla. Qofku markuu mutawaadic yahana ummadoo dhan baa saa u soo hiratoo jeclaanaysa. Marka waana fadli Ilaahay uu bixiyo rifcadaas iyada ah, oo qofkii oo dhulka isku nabay oo isdhul dhigay oo aan ismuujinayn, low profile ah, oo intaa un Ilaahay tawaaduc u samaynayo, rifca ka dambaysa buu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadiidka 14aad, 558 iyo 7 dhehe. وعن أبي كبشة عمر بن سعد الأنماري رضي الله عنه, xadiidka waana soo maray aan filaya, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulkuu maqlay يقول oo leh ثلاثة أقسم عليهن, saddex waan ku dhaaranaya, وأحدثكم حديثا, xadiiثna waan idin sheegayaaye, فاحفظوه weelaayo iga xifdiya. Kow, ما نقص مال عبد من صدقة, qof xoolihii sadaqa ma nuqsaamiso. Yani ما نقص مال عبد, addoon xoolihii ma nuqsaamo, min sadaqatin, min ali sadaqa. Walaa ظulima cabdun, qofna lama dulmiyo, addoonna lama dulmiyo, madlamatan dulmi oo sabara calayha uu ku sabray, ilaaba hadday dhacdo zaadahu allahu, ilahay wuxuu u kordhiyaa cizan, sharaf iyo gobonnimo.
Walaa fatax cabdun, addoon ma furo, baaba mas'alatin, baab dawarsi, albaab oo dawarsi ah. Qofka hadduu yidhi hala isiiyo, halii dhiibada hadduu bilaabo, ilaa fataxa Allahu caleyhi baaba faqrin, ilaah albaabka faqriga u fura. Marka qofka hadduu isiidiisa ay badato, faqri baa lagu tusaya. Aw kalimatan naxwaha, ama kelimad u dhigantuu yiri. Wa uxadithukum xadiidan faxfaduuhu, xadiidkana waa idiin sheegaya, iga dhegeysta. Saddex waan ku dhaartay buu yiri, waa lasoo sheegay sooma, xadiidkan iga dhegeysta. Inama addunya, qaala marka wuxuu inama addunya liarbacati nafarin, adduunyadu afar ruux bay u ahaatay. Afartii buu tirinaya. Cabdin wuxuu ka bedelay marka kelimada arbacati laamtaas, cabdin ay licabdin bay u ahaatay, addoonkaasoo razaqahu Allahu maalan wa cilman, Ilaahay uu ku arsuqo isugu daray xoolo iyo cilmi. Fa huwa isagu yattaqii fiihi, waxa uu Ilaahay uu siiyey risqigaa wuxuu kaga baqayaa rabbahu, rabbigiisa. Wayasilu, wuu xiriirinayaa, fiihi risqigaa Ilaahay siiyey raximahu, xigtadiisa iyo raximkuu ku xiriirinaya. Wayaclamu, wuxuu og yahay, lilaahi, Ilaahayna wuxuu og yahay, fiihi kaas xaqan inuu ku leeyahay. Fahada biafdali almanaazili, darajada ugu sarraysa. Manaazil baa jirta sooma? Ibnuqayim manaasisha markuu ka sheekeyna waa darajaad baa jira, taasaa ugu sarraysa oo ah in Ilaahay isugu kaa daro, isugu kaa lamaano xoolo iyo cilmi, ku garansiiyana inaad Ilaahay kaga baqdid risqigaas oo ah cilmigii iyo xoolihii, oo qaraabada ku xiriirisid oo xaqa Ilaahay ku lahayd ku garatid. Waa darajada ugu sarraysa. Darajada labaad, wa cabdin ay weli cabdin bay u ahaatay, razaqahu Allahu cilman, kan xoolo marka ma haysto, waa cilmi keliya, walam yarzuqhu maalan, xoolana Ilaahay ma siin. Fahuwa saadiqu niya, laa nin niyadiisa ka run sheegayo, yani waa nin niyadiisu run ay tahay, dhab ay ka tahay. Yaquulu marka wuxuu leeyahy, ilan shilimaad ma haya, cilmi unbuu hayaaye, low ana lii maalan, haddaan xoola haysan lahaa, lacamiltu bicamali fulani, hebel oo kaloon samayn lahaa, hebeloo masaajidda dhisaan dhisi lahaa, ceel baan dhisi lahaa, intaasoo aytaan baan u samayn lahaa, intaasoo organization baan xoola siin lahaa, saasuu tamaninaya. Fahuwa biniyatihi, qofka waa niyadiisa. Fahuma faajruhumaa, kaa Ilaahay xoolaha uu siiyey, midkan xoolaha aanan hayn laakiin niyada un ku tartamaya, ajarkooda sawan oo isku mid. Marka kan labaad ma haysto xoolo, wax maala ma haysto, laakiin wuxuu haystaa cilmigii. Laakiin wuxuu garabsan yahay qofka kan in ama niyadiisu ay tahay haddii maanta xoolaha uu hayn lahaa, sida hebel uu khayrka u samaysnay inuu u samayn lahaa. Qofka saddexaad, wa cabdin walicabdin razaqahu Allahu maalan, Ilahay xoolo u siiyey, isaga cilmi lama siin, walam yarzuqhu cilman, Ilahay cilmi ma siin. Fahuwa yakhbitu fii maalihi bigayri cilmin, marka xoolihii xoolaha Ilaahay siiyey buu saa ugu turonturoonaya cilmi la'aan. Yani qofka markii jaahil uu yahay, meelo khaldan inuu ku bixiyaa laga yaaba, wujuuh aan sax ahayn inuu xoolihii kusoo dhacsaa laga yaaba, muxuu ahaa mucaamalaad ribowi inuu galaa laga yaaba, wax kastaa dhici kara. Walaa laa yattaqi fiihi rabba, Ilahayna kaga baqi maayo, walaa yasilu fiihi raxima, qaraabadan ku xiriirin maayo, dad gaajaysanoo isaga u dhow baa jira, waxba aanu siinayn. Walaa yaclamu lillahi fi xaqan, Ilahay xaq markaa uma garan, xaq Ilahay uu ku leeyahayna ma garanayo, laakiin xoolihii buu haystaa. Fahada biakhbathi almanaazil, darajaadka kuwa ugu liito ugu xun kaas ayaa ku sugnaaday. Fahada arajul wuxuu ku sugan yahay biakhbathi almanaazili, darajaadka ugu liito. Darajadii koowaad la sheegay tan baa saa ubas isku ah. Wacabdin walicabdin waa kan afaraad, lam yarzuqhu Allahu maalan, Ilahay xoola ma siin, walaa cilmin, cilmina ma siin, yani labadaba waa ka maran. Fahuwa yaquulu, marka wuxuu leeyahay isagoo labada aan hayn, wuxuu leeyahay low ana lii maalan, haddaan xoolaha hayn lahaa, lacamiltu fiihi bicamali fulaanin, xoolaha waxaan ku samayn lahaa wuxuu hebel ku sameeyey oo kale, masaajiduu dhisay, ceelku dhisay. Fahuwa niyatuhu, waa niyadiisa. Fawisruhumaa sawaa, marka niyadaas yani camal fulaanin hadduu ula jeedo ninkan meeshuu kala dhacay, takhabudka ninkan ula yimid ee ma aragtay meelaha uu kala dhacay, dembiyada uu galay baan anna ku samayn hadduu yidhaha, fawisruhumaa, kii xoolaha haystay, ilan kii damba laga duulayahay, xoolihii meel xun kala dhacay, jar kala dhacay, kaas dembigiisa iyo kan dembigiisa waa isku mid. Adoo waxba haysan baa dembi lagu qoraya. Qof shiid ah oo jeebtaraq ah oo shilimaad aan wax uu ku nool yahay haysan baa markuu arko ma aragtay dad adduunyadii saa isaga dhex shabkasana, markuu arko wuxuu leeyahay wallahi anigu haddaan heli lahaa anna waan samayn lahaa, waxna ma hayso ama kaas iyo isagoo isku dembi. Muxuu ku gaaraa marka? Niyadiisu ku gaaray. Halka ka kale ee shilimaadka aan hayn buu wuxuu arkay yani qof Ilaahay uu khayrka uu ku arsuqay buu khayr kuu niyeys, niyadaasa marka ku gaari karta. Marka niyadu qofku waxay gaarsiinaysaa darajo runtii aanan sahlanayn. Afartaa qodob buu Nebigu noo sheegay.
وعن عائشة رضي الله عنها أنهم ذبحوا شاة. عائشة waxaa laga wariyey ribay gowraceen maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala nabiyu sal alla alay slam: maa baqiya minha? Maxaa ka soo haray sidii aad maanta maaragtay la kariyey? Maxaa ka soo haray ama la gowracay? Qaalad waxay tihi: maa baqiya minha ilaa katifuha, waxba kama soo harin, garabkeedun baa ka soo haray, inti kale waa la bixiyey, wixii oo dhan ba waan bixinay, laakiin garabka un baa soo haray. Qaala wuxuu yidhi: baqiya kulluha, kulli way noo hareen buu yidhi, hayru katifiha, marka laga reebo garabkaas annaga noo soo haray, kaas un baan soo harin buu yidhi, ila annaga cunayna, laakiin wixii dadka la siiyey waa sadaqa noo soo noqonaysa. Rawahu Tirmidi وقال حديث صحيح. ومعناه تصدقوا بها إلا كتفها، way la baxeen ilaa katifkeeda mooyaane. Faqaala waxay: baqiyat lana fi alaakhirati, aakhiray noo jirtaa wey, ilaa katifaha marka laga reebo. Xadiidka marka macnahaasu marka tilmaam halkaa aan ku istaagayna. وإلى هنا بالله التوفيق.